Taliyaha militariga taliyaha militariga yaa magacaaba?
Inaan muudgal adiga
Madaxweynaha.
Taliyaha booliisku iyo hoos taga wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda Wasaaradda arrimaha gudaha.
Taliyaha militariguna iyo hoos taga madaxtooyada mise wasaaradda gaashaandhigga?
Gaashaandhigga.
Okay, sirdoonkuna wuxuu hoos tagaa wasaaradda arrimaha gudaha.
Toos wuxuu hoos tagaa Wasiirka madaxtooyada ayuu hoos tagaa, toos madaxtooyadu hoos tagaa.
Intaasaan ka doonaya.
Keebaa hoos taga wasiirka madaxtooyada?
Waxa hoos tagta hay-adda sirdoonka.
Marka maxaad u leedahay qadar waxba kuma yeelan karo, maxaad u leedahay marka
Dastuurka waxa ku
Maya.
hadduuba wasiirka madaxtooyada hoos tago?
Waxa weeyaan Ma xukum, waxa weeyaan toos uma xukumo, laakiin waxa weeyaan riboodka halkay geeyaan toos madaxweyne ugu xidhaa waa isaga.
Riboodka Kama hadlin, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha hoos tagtaa mataqaana sirdoonka.
Ma hoosta Inaadeer war aqoon daraa idinka haysatay. Waxa weeyaan laba meelood baa waxa weeyaan markii hore ee ina Cigaal joogay dalka, waxa weeyaan immigrationka iyo hay-adda sirdoonku labadiba waxay hoos tegi jireen booliska. Waxa weeyaan hay-adda sirdoonka iyo madaxtooyada laysu soo raaciyey, waxa toos loo hoos keenay madaxtooyada xilligii Riyaale. Waayahay, nin ina Xashara nin la yidhaah Samaroona haysan jiray, kabacdina nin Kenyaati la yidhaah baa loo magacaabay. Waxa weeyaan nin Ibraahim Doodi la yidhaah
Kenyaati waa ninkii uu ugu yimi Siilaanyo ee layidhi sanad buu sii joog, sanad iyo 6 bilood buu sii joog.
Waa ninka ugu yimi. Waxa weeyaan Nin Ibraahim Doodi la yidhaah baa ina Xashara uu kaga dhintay ina Ibraahim Cigaal. Waxa weeyaan anigu waxa weeyaan qof imanka hebel sidaa idin odhan maayo, laakiin nin xogogaal u abaanahay.
Okay, ii kaadi waay, maadaamaad xogaal tahay nin inar metel ba eeg halka inagu halka wax ka qalloocdeen laftigeeda waanu baadhayno ka hadlayno. Ninkii uu ka bedelay Siilaanyo inar Riyaale intuu sii joogay sirdoonka Somaliland?
Inaadeer, waxa weeyaan waxa uu sii joogay markii uu Siilaanyo yimi meesha, waxa weeyaan inaa xasuusataan mooyaane, bedel degdegaa dhaco, waa tii oo lafta kasoo degi jirtay xeebaha.
Waa run.
Can you remember that?
Ah, yacni waan garanayaa in qoladaasi timin, laakiin ma garanayo waqtiga bedelay.
Markii Muuse yimi buu in badan joogay, laakiin xilligii Siiraanyo waa ti Xirsi lagu eedeynayay degdeg bedelkan imaka dhacay mid la midaa dhacay.
Oo yacni ma bil gudaheed bay bedeleen baad leedahay? Soo kan Injineerkule waan baadhay oo sanad iyo 6 bilood buu sii joogay, soo kan injineerkule.
Waxa weeyaan haa. Beg waxa weeyaan 100%
Are you sure? Balikaadii dad badan baa halkan saaran, ma shuur garayn kartaa intuu joogay adigu balahaagii?
Waxa weeyaan imaka ku odhan maayo dee xilli fog bay ahayd oo 2009 bay ahayd, laakiin waxa weeyaan bedelkiisu wuu dhowaa inuu kan ka yaraa iyo inuu ka dam
Okay, one year baa lasoo qorayaa dadku, one year buu joogay buu lasoo qoraya.
Wax may way ka yartay, way ka yartay, sababtahay markay xeebaha Saylac ee Lughayad oo lafta ka soo degtay iyo markuu Siiraay xilka la wareegay intee
Ilaa waqti bishii Siilaanyo qabsaday waynu garanaynaa. I thinkii bishii 10aad bay ahayd, soo maaha?
In adeeray waxa weeyaan in uu kan ka yaraa inuu ka muddo dheeraa waan filayaa.
Bal Siilaanyo bishii doorashadiisiina soo qora, bishii xeebaha ololaftu ka soo degtayna soo qora, bilihii soo qora idinkoo mahadsan. Ku soco ciddii warkaa haysay. Haye, one year baa dadku soo wada qoraya. Haye.
In adeeray waxa weeyaan
Siilaanyo bishuu qabsaday, sanadkii uu qabsaday bishii, ku soco in adeer.
Anigu imaka ma odhanayo waxay ahaydeen maalintaa
Yes, October bay ahayd. Yes, waa runtiisa, October bay ahayd.
Odhan maayo maalintaasay ahayd, laakiin waxa weeyaan si bedelkiisu wuu degdeg buu ahaa, waa ti Xirsi lagu eedeynay lalahaa toori buu la dhex cararay meeshii, inaad xasuustayn kale mooyaane.
Ma anigu aad Xirsitoori in la odhan jiray un horta waan garanayaa, laakiin waqtiga waxaanan garanaynin intii uu sirdoonkiisa ku bedelay.
Bedelkaas waxa weeyaan Ninka aan hore u bedelin Muuse, ninka aan hore u bedelin Muuse, ninka aan hore u bedelin Muuse buu bedelo ina Xasharo keenay.
Waan gartaa. Okay, waaya, arrinta ku sii soco, waa taa waynu isla saxi doonaa.
Waxa weeyaan waxa weeyaan Arrinka bedelkiisu waxa weeyaan qofka hay-adda sirdoonka xukumaa ma aha qof war keena.
Ku sii soco adiga.
Waxa weeyaan sourceska warku wuu socdaa, xafiisku wuu shaqaynayaa, waxa weeyaan ninkani wuu rangareeyaa, amarkuunbaa laga qaataa. Waxa weeyaan connectionka madaxtooyada iyo warka isku xidha iyo sirdoonka isku xidha weeyaan, laakiin hay-adda sirdoonku waa sources.
Adigu Arrintan yaad ku eedaynaysaa?
Anigu
Midda kale, dadka qaar waxay leeyihiin waa fake. Miyaad u aragtaa inay fake tahay?
May Anigu uma arka fake.
Sidaad u aragtaa? Haye.
Qof waa yani inuu wax saraaxa ka hadlaa
Waxaan ku anigu
Waxaan Guutaale,
fiican oo
Maya, anigu si bisareexa
waxaan soo eegay dastuurkaan soo akhriyay, waa run, madaxtooyada hoos tagtaa marka.
Inaad era anigu waxa weeyaan been anigu kama hadlo waxa weeyaan waxa weeyaan
Haddii madax ha may waa mahadsanta. Aniga laftaygu de khaladkayga inaan qirto waa fiican tahay. Mar haddii madaxtooyada hoos tagto, yacni waxa weeye Khadar Xuseen baa arrinta marka sabab u ah.
Immigrationka iyo hay-adda sirdoonka waa labada madaxtooyada toos u hoos tagaan.
Dee taa laftigeeda Khadar maxaad eedda ugu diidaysaa? Khadar markaa eedda si toos u hoos tegaysaa.
Waxa weeyaan waanay wada Waanay wada shaqeeyaan. Immigrationku si dadban buu hay-adda sirdoonka warka u siiyaa ula shaqeeya, way wada shaqeeyaan.
Haye.
Waxa weeyaan Khadar waxaan ugu diidayaa waxa weeyaan Khadar maaha agaasime hay-adda sirdoonka maaha.
Ma iminka maadaama laleeyahayba arrintani wayba hoos tagtaa sirdoonka, hay-adda sirdoonku way hoos tagtaa Khadar, maxaad adigu eedda miyana wax ku yeelan karin?
Maya. Kuma yeelanayo. Labada agaasimaha iyo wasiirka labadaba madaxweynaha digreete madaxweyne ku magacaabay. Waa laba qof oo simo digreete kusoo baxay isma xukumaan.
Marka adigu arrintaa agaasimahaad fooda u saaraysaa?
Waxa weeyaan cidda
Xitaa taliyaha xitaa taliyaha sirdoonka arrintaa dhakada kama saaraysid?
Taliyaha sirdoonku de waa agaasimaha.
Okay, waaye, ku soco.
Waa hay-adda sirdoonka. Marka anigu waxaan waxa weeyaan waxaan war socday buu ahaa. Sideedabana waan idiin sheegaya, anigu ma aqaano leexleexaya beenta. Hay-adda sirdoonku waxay leexatay xilligii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi bay leexatay. Hay-adda sirdoonku cidna ma xidho, cidna ma qabsato, hubna ma qaadato, cidna ma taroor garayso, war bay keentaa.
Haye, siday u leexatay? Maxaad ka wadaa way leexatay?
Waxa ay u leexatay waxa weeyaan waxaa la yidhaha sirdoonka leexsan ee hay-adda sirdoonka kuma jiri jirin.
Marka Muuse ma sirdoon leexsan buu lahaa?
Muuse waxaa la sameeyey guryo barayfada oo kiraysan oo hay-adda dhalinyaro la ururiyey oo inankiisa toos
Beenta beenta cada ninkan weyn uu sheegay bale subxaanaka yaa.
No, no, no.
Iikaadi, iikaadi, anaa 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 ku qabsanaya, iikaadi. Iikaadi.
Anaa kuu sheegaya.
Iikaadi, iikaadi, Guutaalow, sug sug. Adigu iminka durba waan ku arkaa dhinac baad ka shaqaynaysaa.
Uma rari.
Dee horta sug, su'aal aniga su'aalahayga waa lagu haftaa. Waxaad tiri markiiba Khadar oo haddii bidkay ay hay-adda sirdoonka hoos tagto waad ka dudi. Waxaad tiri Khadar shaqo kuma leh. Durbana sirdoon leexsan baad sheegaysaa, ka sheekaynaysaa. Adigu inaad yacni qabiil difaacayso miyana durba kaa soo bixin oo kaa muuqan?
Ma difaacayo.
Oo qabiil aad doonayso inaad qabiilana eedayso.
Maya, anigu fikirkaygoo saliima baan hadlay, anigu qofna ma difaacayo.
Sug sug. Fakar saliimaad maysid. Midda kale, Muuse hadduu qaldanaa iyo hadduu saxsanaa, sirin banaanka kama heehaabaynin, meeshiina ka bix. Maxaa hay-addii sirdoonka ee Muuse maanta keenay? Sirdoonka maanta cidda gacanta ku haysa ka horjeeda.
Horta Anigu siday sabab tahay waxaan siday wax u dhaceen iyo sida anigu aan filayo ayaan doonaya inaan qeexo.
Dee ma let me ma noqonayso speaking. Wuxuu yani eg wuxuu doonayaa inuu eedda cidii aanan lahayn waa barahooda bulshada waxay maanta ka sheekeynayeen.
Maya. Maya. Hadday anigu hadduu Cira eed leeyahay, hadduu Khadar leeyahay, anigu eed kama duuli karo.
Anigu Ciraba eeg, anagu Ciro kamaanu hadlin totally, laakiin xukuumadda joogta waa laga hadlaya, laakiin anagu hal shakhsi ma haysan.
Ma waa laga hadlaya. Anigu uma diidaya eedeeda. Anigu in laga hadla miyaan anigu diiday?
Annagu kama baanu hadlin Ciro, waa madaxweynihii dalka.
Maya, waa laga hadlaya.
Hadduu arrintan isagu shaqaba kuma leh hadduu doono.
Maya, hadduu Khadar eedeeda, anigu siday dowladdu u shaqayso systemkay
Maya, markiiba eeg waxaad tiri, waxaad la soo booday in Khadar la eedeeyo, dadan la eedeeyo. Eeg, markiiba nin reer difaacaya durba u ekaata. Xitaa nin dowlad difaacaya uma ekida, nin reer difaacaya u ekaa.
Maya, anigu qofna difaac, anigu waxaan difaacayaa wasiirka arrimaha amnigana.
I believe it inaad reer difaacayso, cidna dhaleecaynayso.
Maya, Inaad horta maad isugu dee mayan doodnaa, labadeenaa doodna mise fikirkaygaan hadlaa?
Haye.
Wixii qaldanee
Maya, yes, waxaan u doodayaa eg inaad dooda iga tiraahdo eg sirdoon leexsan baa jira, waa dacaayadaha la sameeyey.
De waa taas anaaba ku cadaynaya.
Sirdoonka leexsan eg, bal waxaan ku weydiinayaa eg Guutaalow, eg nin weyna waad u hadaleegtahay, sirdoonka leexsani muxuu ka shaqeeyaa, muxuu leexiyaa? Bal wuxuu ka shaqeeya noo sheeg. Sirdoon leexsan baad sheegaysaa.
Inaadeer, aan kuu sheego ay madiire dhegaysan. Waxa weeyaan waayahay, sirdoonka shaqadiisu horta waa maxay?
Waayo, ku soco.
Ma ciidan hubaysanoo aarmiyaba? Ma ciidan jeelal haysoo dadka xidhxidhaa? Ma ciidan war raadiyo oo sourceska warka uun shaqadiisu ay tahayba? Waxa qaabku u shaqeeyo horta marka hore
Maya, dad badan baa kusoo jira gastiga, laakiin saa usoo kala horreyseen un baan siinaya. Bas inaan idin xaq sooran ragaa Ilaahay markaan ka cabsado. Imika qofkaa ma garanayo, laakiin waan soo qabanaya. Haye.
Marka ugu horeysa inaadeer horta ciidanka sirdoonku siduu u shaqeeyo ma isla fahanaa? Ma ciidan hubaysan baa u taqaanaan?
Eg, annaga sirdoonka waanu garanaa qaabka u shaqeeyo. Waa Soomaali, waa marka la hado, waa xuuraan, waa hay-adda xuuraanka, waa xuuraan. Eeg hadda waa war.
Cid ma Cid ma xidhaa?
Eeg, haa, yes.
Ma xidho.
Dee qaabku u xidhan kuu sheegayaa. Isagu gacantiisa cid kuma xidho. Laakiin ciduu ka warramaa la xidhaa, jeel u gasha oo warka geeyo.
Waxa weeyaan qofka sirdoonka ahi hadduu arko qof qof dilay oo bartaa ku dilaya, lama hadlo.
Isagu ma xaq uma le inuu qabto dee.
Mana qabto, mana hadla, laakiin cidda ay khusaysaabuu riboodka u gudbiyaa.
Eeg, annagu de waanu leenahay, waanu eeg inaadeer shan jirkaa taa kula garanaya. Waa hay'adda xuuraanka, eeg.
Inadeer waxa weeyaan markaa Sirdoonku inadeer sida aan kule sirdoon leexsan baa jiray. Waxa weeyaan Hargeysa koono walba waxaa jiray guryo kiraysan oo barayfada oo hay-adda sirdoonka u kiraysan oo dadka lagu xidho.
Okay, oo aan jeelal gelin, oo aan jeelal gelin.
Iyadoon police station la geynin oo aan maxaan ku dhahay OB lagu qorin ayaa intoo iyagu ay soo qabtaan bay guri Hargeysa ku yaalla kiraysan ku xidhaan.
Hargeysa waxaad ka dhigtay jabhad.
Kaadi, bal waxaad noo sheegtaa halkan waraaqa ma noo soo saari kartaa?
Cidda Hargeysa jabhad buu ka dhigay.
Bal hadday kaadi halkan waraaqo ama qof aad odhanayso hebel oo yacnihii ciddii haysatay iyo ciddii qabsatay ama ka sawiro ka soo duubay ama soo caddeeyey ama jeel u gashay, bal noo caddee.
Inadeer anaa ku caddaynaya.
Haye.
Waxa weeyaan
Kuwamaa ka mid ahaa sirdoonka leexsan? Bal nooga sheekee.
Sirdoonka waxa weeyaan waxa ka waa dhalinyaradii Hargeysa oo dhan baa la qoray.
Marka dhalinyarada Hargeysa dowladdii joogtay waxay tiri dadka, waxay ku tiri dadka qolol ku xidhxidha oo ku laaya oo ku xidhxidha Oo feer iyo la dhaca miya?
Maya, anigu ma kula hadlaya. Inadeer anigu ma kula hadlayaa.
Ha.
Inadeerkii ruumaa ku jiray.
Ma sirdoonka leexsan?
Sirdoonka leexsan.
Kow, ma noo soo saari kartaa halkan?
Dhegeystahu waxaas waa ceeb edo.
Ilaa anagu balikaadi ma noo soo saari kartaa halkan? Ma nooga sheekay qaabka u sheegay shaqayn jiray ilaa anagu magaciisa ma naqaan.
Dee Hargeysu joogaa Hargeysuu joogaa iminka saacadan wuu hurdaa, ma soo saari kare, laakiin anigu waxaan kuu caddaynaya.
Xilli baad noo soo saari kartaa. Marka ma dowladda amar ku siisay inay guryo kiraystaan oo dadka qolol ku xidhxidhaan?
Hargeysu dhan baaba laga ogaya wax si kedaba maaha.
Cabdisalaam Sharmaniya soo kuwii dilay maaha ee gacanta duubnay kale.
Eedhe, Eedhe, qoladiinani sidaa dulmi u gelayseen baa dulmigii idinku qarxaye. Mid kalena wuu idinku qarxi doona saa dad caruuro reera dhaleen u hafrayseene. Ilmaha dulmi dambe ha raadsanina, dulmigiinni baa idinla qarqarxaye. Wallahi waa iga dhab.
Maasha Allah, ma maqlaysaa?
Waa kuwe?
Ninkan 2 sano iyo bar buu 2 sano iyo bar buu sirdoonka ninkii taliyii sirdoonka hayay. Taliyii hore.
Anaa ka soo
Siiraayo.
Nin baa hadlaye, mawdka ka gala soo idinka nacnacay.
Dee inadeer ma iga aamustaan?
Inaadeer, dowladdu ma waxay amar ku siisay ee Guutaalow, dowladdu ma waxay amar ku siisay inay dad intay soo xidhxidha soo suuqa ka soo taxaabaan, qolol geystaan oo ku laayaan?
Inaadeer ma dhameeyo.
Eeg, iminka waynu arkaynay dhalinyaro yaryar kuwa toori lala. Imka haddaynu idhaahno ninkii inaadeer sarkaalkaaye la dilay, haddaynu sirdoon leexsan baa dilay, arrintaasi ma qalad baa mise waa sax? Haddaan idhahdo sirdoon leexsan baa dilay.
Horta Inaadeer waa qalad.
Saasoo kale weeyaan, maasha Allah.
Maya, inaadeer inaadeer
Eeg, eeg, horta iikaadi inaadeer, haddaynu idhahno dadkii toorida suuqa lala dhacay, haddaynu idhahno sirdoon leexsan baa dilay, ee qalad wuu dhacaa, qofna si qaldan wax waa u adeegsadaa. Haddaynu iminka inantii iyo inankii la dilay naana waa la sumeeyo, sirdoonka leexsan baa sumeeyey. Inaadeer, dowladda dadka iminka jooga, qolada iminka joogtay, ma ilantay idinla tahay inaydan ragaad isku eryin haddaynu sirdoon leexsan baa laayay?
Inaadeer inaadeer Mataqaanaa weriye ilig, ma taqaanaa?
Waan aqaanaa ilig, haa.
Waxa weeyaan iyadoo la wareysanayo live ku jiraa loo daatay, ma boolis baa u daatay, ma military baa u daatay, mise sirdoonkaa u daatay?
Dee ilig in lasoo Dee ilig waa lasoo xidho, jeel baa la geeyayo.
Maya. Yaa soo xidhay? Yaa soo xidhay?
Dembi baa loo haystay.
Ciddii soo xidhay yahay?
Anigu ciddii soo xidhay dee ma garanayo, ma aad eeg wax haddana kaagaga xidhatay waa eeg inaad
Waa inaad ka daba ka daba tago.
Maasha Allah, ninkan su'aal weydii, su'aal weydii.
Maya, inaadeer ninkan hadlaya iga aamusiday.
Eeg inaadeer isug, eeg inaadeer isug, ilig inaadeer dembi baa loo haystay, jeel Anigu dembi
Inaadeer yaa soo xidhay ha loo haystee?
Yaa dembiga ku soo arkay markii hore lasoo xidhay?
baa loo haystay. Inaadeer ilig inuu dembi ku jiray oo waray haddee baydikay ilaan wuxuu waatuu samaynayay, wuxuu samay dood buu qabtay, doodii baana laga raacay.
Maya, ciddii soo Inaadeer dem inaadeer maasha Allah.
Eeg, eeg, aniga
Gudoomiye sirdoonku markuu Cabdiraxmaan codka ka duubayay.
Wanee naga galmuudka haddii kale wallahi waan ku tuuraya.
Miyaynu murannaa meesha? Miyaynu ku murannaa mise waxbaynu kala faa'iidaysanaa?
In baan wada doodaynaa imaqla. Eeg inaadeer guutaalow, maya, eeg waxaan ku Haddaan ku idhaahdo baan ku idhi, eeg haddaan ku idhaahdo sarkaalkii la dilay sirdoon leexsan baa dilay, Haddaan ku hado labadii qof ee dhintay ee aniga eg su-aalahayga waa lagu haftaa mar horaan idhi wax cad oo ama itusa ama dacaayadda Waddanka in la dacaayadeeyo dowlad tagtay ase aan sharaf laga qaadaynin waa taa maanta ka shifka keentay oo kale.
Laa xawla walaa quwata. Inaadeer waa kuu sheegayaa. Inaadeer heedhe, maasha Allah, berri markuu waagu beriyo adigu intood si barayfada u baadhidoon baadhis u samayso ciddii soo xidhay TV-ga MMTV ee u daadatay dadkay haayeen soo hel, habeen dambe isu keen.
Isagu okay, isagu muxuu dembi eeg haddii cidi dembi ka gashay, so isagu inuu maxkamad furto ma yahay inuu dembi ku oogo?
Maasha Allah, anaa hay'adda wixii lagu xidhay.
Inaadeer heedhe, maasha Allah.
Guutaale, Guutaale, dhegeyso.
Inaadeer iyaynaan u wada
Niyo wuxuu dhex orday.
War inaadeer waxaan macquul ahay. Anigu eeg anigu eeg arrimaha eeg anigu kelmadda aan kaa diiday waxa weeye, eeg hadda kelmadda aan kaa diiday waxa weeye, anigu eeg waxa loo Muuse Biixi baa inankiisa la eryan jiray oo la odhan jiray madaxweynihii dalka inankiisa waa sirdoon leexsan. Anigu waxaan qabaa inankaa yar in la dulmi jiray.
Adigu inaadeer waa sidaad
Waxaan qabaa in la dulmiyi jiray, ma garatay? Cid kastaana caruur bay leedahay. Yacni waxa weeye haddii cid la dulmiyo dulmigaasi ha dhowto kuwa iman doonuu ku dhacaya. Ilma adeerayaalow, kan iminka joogaana caruur buu leeyahay, hadhow gabadhiisaa la odhan doonaa sirdoonna ay samaysata. Ilma adeerayaalow, madaxda
Inaadeer wareerta inaadeer si maasha Allah Afrikaanku weliba dadkeena
Ilaa maanta hadlaysid aanu hadalna haddaba.
Hadraawi baa wuxuu yidhi gardar maxaan ku dhahday?
Maasha Allah, Guutaale.
Innagaa beerayna dictatorka inaadeer.
Waqti badan buu qaatay.
Way Guutaalow, aad baad hadalka ugu dheeraatay, aniguna su-aalahan kugu badiyey.
Dee
Waaye waan kuu soo
Waqtigay maadiiradayn haddaba aan soo dhigee.
Marka ugu horeysa waan ku salaamaya.
Waaye soo
Waxaa lagu daayaa Khadar noo difaacaysaa.
Ma soo dhigaa?
Eedda marka ugu horeysa waan ku salaamaya adigii dhammaan dadka ku jira Rabadaan kariim waqti badan.
Maan gaadhin. Meeshii wax weyn muran baad igala hortimin.
War inaad naga aamus, wax wanaagsan kuma hadlayside.
Dee inaan maya eeg waxaa tidhi anigu ee kelmadahan kaa diidanahay sirdoon leexsan baa jira iyadoo
Eedda
Way jiraan horta ma runtaad inaadeer ma runtaa diidaysaa kowdhe mise waxaad doonaysaa sidaad jeceshahay in aan u hadlo?
dalkii ka shifmaraya in iminka
Maxay inaad ma dhamaystirnaa hadalka?
Anigu ma qabo. Anigu eeg, anigu horta eeg dowladdii inaad Muuse
Dee bes markaa waan iska daynaya marka haddii aanad sidaan jeceshahay aad doonaysa inaan u hadlo.
Haa, waa iska daynaysaa inaad waxaad ku hadlaysa waa rabish.
Anigu kulama qabo sirdoon leexsan baa jiray, anigu kulama qabo, anigu arrintaas kulama qabo.
Way dee way jiraan Caddayn baan ku hayaa MMTV ciidankii u daatay waaban kula hortaaganayay YouTube-ka galo CCTV.
War eegada, war MMTV, war MMTV ma wuxuu yidhi sirdoon leexsan bay xidhay?
Haa.
MMTV wuxuu sameeyey.
Halkuu ka yidhi?
Been buu ka sheegay saldhigga
CCTV kamarihiisu soo saarayo YouTube-ku ku jiraa, webkiisa galo, pagekiisa galo, eegoo soo daawo cid u daadatay hebel iyo hebel baa loo garanayaa.
Oo uu leeyahay sirdoon leexsan baa oo uu leeyahay sirdoon leexsan baa xidhay.
Of course, haa.
Been buu ka sheegay jeelka dhuxul been ka sheegay.
Cidda ma hadli karaa 3 minutes?
Public buu ka sheegay.
Anigu waan ka dhaadhacaynaa.
Inaad MMTV, inaad MMTV muddo dheer baa la haysan.
Dee bes haddaba waa hagaagi wax weeyaan meesha dood kuma haysaane wax weeyaan in cid la eedeeya doonaysaane bes khalaas raalli waa mahadsantihiin ma inaad rood
Adiga inaad dood ku hayo qabyaalad baa ku wado oo
Annagu arrintan aanu ka hadlayna maanta dhacday qabiil uma socono cid uma hadlayno.
mahadsantahay. Arrintan ka hadlaya waan kuu soo wadaya i dhegaysan maysida dood baad igala hortimi iyo asraar.
Dee waxaan kaagala hor imanaya waxaan
Waxaad igala hortimi ciidankan waa ciidankan yay haayeen baan isweydiintu tahay. Ciidankan ciidan sir haya ma ahaayeen?
Cidda RRU bay ahaayeen.
Ciidan shaqeeye ma ahaayeen?
RRU bay ahaayeen, sirdoonka leexsan
Ciidan
Aamu eed ii kaadi Somaliland daray.
ahayn.
Markaa ciidankani ma waxaad leedahay adigu ciidan sirhayana ma aha, ciidan shaqeeyana ma aha baad leedahay miya?
Baarti ka dhinac dhisan ciidanka sirdoonka qarankay haayeen oo dadka tororgareeya sirna ma
Aflagaadadu ku hadlay bal waxaan bal ninka weyn eeg, ninka weyn wuxuu ku hadlay bal adeeg.
Waxyaalaha
Ceeb waxaas oo kale dad qarankeena inaad ka laga dhigo jabhado.
Waxa weeyaan ciidanka ka dhinac dhisan bay ahaanoo baarti hubaysana.
Marka waxaad leedahay waxa sirdoon la yidhaahdana ma aha.
Sirna may haynin, warna may raadin jirin. Wax weeyaan ciidan ciidanka ka dhisan oo sirdoonka leexsan la yidhaah bay ahaayeen. Waa la bedelayey markuu arkay tali sa aniga laygu yidhi weeyaan agaasimihii hay'adda sirdoonku markuu arkay taliyihii waxa weeyaan ciidankii inuu iska bedelu doonayo ciidamada kale ku daro. Wax weeyaan dabeeta xoghayntii warqadda
Okay, waaya taas laftigeedu hadday jirtay ikaadi taas laftigeedu, that's right, taas laftigeedu hadday jirtay inay dibadda u soo baxdo miyay tahay waajib?
Wax weeyaan isaga kamay imanin.
I know inaynan isaga ka iman, laakiin sirtiisii maxaa dibadda u soo saaray?
Waxa weeyaan Waxa keenay sirtii, waxa keenay nimankan Waxa weeyaan meeshay joogeen xoghayn baa laga hoos qaaday ama laga soo
Adigu eeg, waxaad leedahay nimankani niman sir hayana ma aha.
Sirta xafiiska way
Bal hadda ii kaadi, isu guutaalow, eeg inaadeer waxa la ilow haa iyo maya meelaha nagaga wada yeedhsin. Waxaad ileedahay ciidan sir hayeyna maaha, laakiin hay-ad sirdoon leexsanahoo dadka soo taxaabato oo hay-adda sirdoonka ka dhinac dhisnayd bay ahayd. Haddana waxaad leedahay sirtii iyagaa soo xaday oo helay. Siday u soo xadi karaane haddaynan sirba hayninoo arrintan usoo heli karaan iyagu soo xadi karaan?
Maya, Sirta horta maxaa u taqaana? Ma in xafiiska xoghaynta joogta lala hadlo oo ama waxa weeyaan laga soo qaato warqad sir maaha.
Maya,
Edo Edo waa boring, waanu daalnay edo, 3 minute aan hadalno.
Warqad waraaqa ayaa haya.
Arrinta dema inaad eeg, inaad bal isuga eeg meeshan. I know inay kugu badnaatay, laakiin aniga laftigaygu waxaan doonayaa qoladan reer wadani, anaa og inaan anaa raba inaan xiijiyo sankooda biyo ka idlaynaya. Marka maa isugtaan? Maxaa la degdegaysaan dadka reer Somaliland? Eeg inaadeer guutaalow, kuuma diidan. Waxaad tiri hay-ad ka dhex ka dhinac dhisan bay hay-adda sirdoonka. Wax allaale wax siray hayaana ma jirto. Haddana iyagaa informationkan helay.
Inaad sirta sidii la sheegayay Inaad eraan ku waramo, please.
Siday ku helaan information?
Waxa weeyaan sidii lalahaa dalka dabadiisay joogaan, Jabuuti bay ka shaqaynayaan, Soomaaliya joogaan, Etoobiya joogaan, dad on duty oo shaqo ku jira sidii lalahaa, dad sir haya oo waxa weeyaan xog haya oo war keena sidii loo sheegayay baan anugu ka hadlaya. Anugu kama hadlayo inaanay ciidanka ka tirsanayn xafiis.
Ka waran hadday Arrin sira bixiyaan oo iminka dowlada shisheeya iminka dadkani inay Somaliland dhexdeeda ku wada joogaan miyaad caddaynaysaa?
Haa, 100% baan caddayna. Waa inama yaroo wada reer Hargeysa.
Oo aan qof quri meel kaga maqnayn.
boqolkiiba 70 Ya.
Okay, waayahay. Haddii halkaa kashif uu ka yimaado ka waran oo ay isira arrimo bixiyaan oo halkaa haddii bikay
Maxay maxay sheegayaan ay odhanayaan?
Marka adigu waxaad leedahay waxbaba ma hayaan, waxba ma bixin karaan, dalka gudihiisayna wada joogaan.
Hadda maxay hay bal waxaad ii sheegtaa Qofka qof muxuu odhanayaa? Waxa weeyaan cid waxa weeyaan adigu adigu inaadeer
Ma laga yaabaa bal hadday imika oo kale eeg, iminka dalka gudihiisu waa Soomaalida inta la isku yidhaahdo oo kale, hadday imika qaar Xamar joogeen oo kale, Puntland joogeen oo kale.
Ma joogaan. Adigu miyaad ayuu tingi ninka hay-adda sirdoonka haysta qaranka ee mas-uuliyadda intaa leegay sourceskii warku uga imanayay intuu gooyo inuu dabeetana magaciisa publica soo dhigay miyay kula tahay? Halkuu warkaba ka helayo, telefoonku dhegta ku haya, maalin walba daily report ka qaadanayay, intuu jaro inuu magaciisa miiska publica soo dhigay miyay kula tahay?
Siduuba uu soo dhigay isagu? Ma isagaa isa soo dhigay? Eg dad Eg haye, adigu yaa soo dhigay baad leedahay?
Dee maya.
Bal adigu aragtidaada yaa soo dhigaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay aragtideeda waxa soo dhigay waxa weeyaan cidda la bedelayay baa warqadda keentay.
Cidda la bedelaya warqadan xaggay ka heshay? Aniga haddii shaqada layga bedelayo, bedel baa tahay afka layga odhanaya, laakiin dhaatadan inta leeg xaggaan ka heli karaa?
Waxa laga heli karaa xogaymaha.
Hadda imika waxaad u sheegaysaa dadka inaanay wax warhayaan jirin, haddana waxaad leedahay iyagii baa warka soo dhigay.
Maya, dee xoghayn warqad warqad
Ma laga yaabaa dhib ma u keeni kartaa?
Maya.
Malikaadi, labada su'aalada ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxa weeye inaad nin weynna waad u egtahay.
Maya.
Iyaga dadkan halkan baraha bulshada lasoo dhigay, iyaga dhibaato ma uga iman kartaa baraha bulshada lasoo dhigay?
Ha.
Dowladda
Ha, 100% ha.
Dowladda se dhibaato ma u keeni karaan oo dhibaato ma uga iman kartaa?
Dadka magacyadooda meesha lasoo dhigana dhib wuu uga iman karaa, dowladdana magaxumo way ku tahay, ha.
Okay, yaa qaadaya markaa halkaa arrintaa?
Responsibilityga waxa qaadaya ciddii mas-uuliyadda lahayd, xafiiska mas-uulka ahayd ee taliyaha sirdoonka qaaday responsibilityga.
Inta aynu isku haynaaba waa intaa. Aad baad
Ha, maya, waa taasi hadal ma leh.
Intaynu isku haynaaba waa intaa. Miyaad aaminsan tahay waa fake? Ila qaar ba halkan la fadhiya waa fake.
Maya.
Okay, waay, aad baad u mahadsantahay. Soo bax Somaliland daray soona koob hadalkaaga. Waxaan siinayaa oo in badan raagtay iyadana inantaa igu taalo Allahu.
Edo, marka ugu horeysa Ramadaan kariim edo, waqti badan samaynaan arag.
Rabadaan mubaarak eedo. Waan ogay in badan ismayn arag, waan ku salaamayaa. Wadankii baad qabatay, waan ogay. Soo dhawow.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Edo, waxaan edo ina maanta waxaan arkayay qolo inamo yaroo dhalinyaro oo lahaa alle hebel baa ku jiro, hebel baa ku jiro, oo soo kiishaa nala cabi jiray, oo kaas masurdoon buu ahaa, oo kii kaleba ku jiro, kaas masurdoon buu ahaa. Marka edo, waxani waa dowladan Cabdiraxmaan Ciro edo, dowlad fashila weeyaan, khatar bay maanta dadka ku jiraan. Waa adiga arkaya edo, sirdoon leexsan waxaa laga isticmaala Xamar iyo waxaa isticmaashay edo qoladii Fahad Yaasiin baa kelmadaha isticmaala, sirdoon leexsan. Inankii ee berigii la qabsaday ee ilig la qabtay ee RRU bay ahayd, Dowladeenu maaha dowlad jabhada, dowladeenu waa dowlad 34 sannadood dhisan oo waqtigii Cigaal ugu tacabka badneed ee wax leexsamay jirin. Tii Daahir Yaalaad ogeyd, tii Siiraayaad ogeyd, tii Muusoo nina adagaad ogeyd. Uma maleynayo Muuse wax walba uu ka warhayo. Dee Muuse Maxamed Kaahin may ahayn dad dhul jiifa oo jiifa oo ogolaanaya dadka xaqooda ilaalinayayna dadka guryaha lagu xiro, lagu dhex garaaco. Waxaanay ka sheekeynayaan eedo waa sheeke ciyaal. Waxay doonayaan pictureka inay wadankeenii ay ka dhigaan wadan jabhadaysan oo baaba'ay oo hoogay oo cidba joogin oo meeshu maratay oo siday u lahaayeen meesha ciidamo joogay. Markii dambe arkeen ciidankii hubkii yaalay. Marka eedo waa dad iska fashila, waqtigoodii baa iska yar. Sidii dowladii hore uga hadlayeen ee dhibaatadii ka geysteen raggii daacadda ahaa, nafsigii baa ku dilaacay. Adigaa maanta arkaya eedo, ummadii Ilaahay baa yaaban, dadka anfariir baa ku dhacay. Wadankeena 34 sano dhisnay, intaasoo madaxweynaha isbedelay, weligeed maanan ogaan jirnay sirdoonka. Aniga inaan ilmaadarnaha ku jirayo waan xanun baan ku maqli jirnay, markaan weydiino nagamuu jawaabi jir, cid ka ogaan jirtay ma jirto. Maanta se waxaan oo dhan waa la wada arkaa waxa ku qoran meesha. Cid walba maanta way isbaadhay, reer Hargeysa maanta way iswada baadheen, dadki way baqanayaan. Waxa weeyaan eedo si xun baa loo ataagay. Marka arrinka maanta dhacay eedo waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaanay ku meereysanayaan waa sirdoon leexsan, waa hebel leexsan, waxa nabad iyo nololba kelmadaha isticmaalo oo isku qarxiya. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa wadankeenu Ilaahay nabad ka dhigo, dadkana loo soo diray xisbiganna waxaan ka baqayaaba dee shanta sannadoodba inaanay nagu dhamaysano. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay si khayr qabto nagu dhaafiyo.
Ee wallahi waa anigu ceebtan iyo fashilka baan la yaabanahayba.
Aad iyo aad mahadsan. Dowlad dhan bay eedda jabhad ka dhigayaan afar reerood oo is ag fadhiyo, mindiyaal isku sito oo dadka guryaha ku dhex garaacayo oo la dilayo.
Yani waa ceeb iyo fashil wada socdo. Waa mid subxaan Allah.
Waxaad moodaa eedda inay filin Hindiya daawadaan. Dowladnimo ma yaqaanaan, dadnimo ma yaqaanaan, caqli badan kuma jiro. Waa dad eedda doorashadii markay heleen lama iman eedda, waxay ku yimaadeen marka hore jujuub, jujuubkii baana eedda kaga baxayaanba. Aad baa idin salaamay.
Adiguna ha caayin, aragtida ka hadal, aragtida un ka hadal. Okay, waaye inantaa dabli waxa inantaasi waan kaa horreysiinaya, dabeedna adaa ku xiga insha Allah. Arabsiya iyo dulqaata because dadka xoogaa dada idka soo horreeyey iyo Bolton iyo waaye soo baxa. Inantaa ay ugu taalo Allahu inantaa igu taala Raxmatullah, Raxmatullah, miyaad seexata Raxmatullah?
Caruurtii bay malaa kala hagaysaa ee mala sii haadaan.
Caruur ma kala hagaye, waan joogaayo, joog.
Waay, soo bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waan idin wada salaamaya.
Maasha Allah, inaad caruurtii may kaa koreen isbismilaysanaya.
Eeg, anigu waxaan doonayaa ilmaadareyaalow, anigu eeg inaynu aqoon kala kororsano, inaynu yacni waxa weeye waxaan jiraa, waxaan wax dhacay, wax hore u dhacay ma yahay arrintani qalad intee dhibaato intee leeg bay leedahay, waxyaabaha qaabkaasoo kale inaynu hadallaan jecelahay. Markaa ku soco, laakiin waxba inaynu cayno iyo waxba tartari mayso, bal markaa ku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan horta odhan ahaa intoodii badnayd waxay yidhi labadii inana degay, injineerkii iyo inankii kale, waxyaabihii aan ka hadal islahaa. Arrinkan maanta dhacay arrin fudud maaha, waa arrin aada u culus, oona arrin ugubi nuga oon curad ahayn. Dabal wixii kasoo baxana waa loo wada joogi doonaa. Haatan way dhacday. Intaa markaan ka gudbo, waxa aan sheegayaa uun anigu inaan hubo arrinkan waxaa ka dambeeyay ninka Khadar la yidhaahdo iyo ninka sirdoonka. Sidee u dhacday iyo sidaan ku ogaaday imika halkan idinkama sheegayo, waa public. Marka arrintaas waa arrin xaqiiqa weeye.
Adigu waxaad leedahay waa xaqiiq, adigu waxaad leedahay aragtidaada maxaad u aragtaa? Ma waxaad leedahay waa wax feega, ma waa xaqiiqa?
Maya, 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 wax fake la yidhahdaa ma jiraan. Dadkaa la wada garanaya ku qoran meesha, dad badan oo la garanaya ku jira. Markaa waxaa kaliya
Hadday feeg tahay magacyo aan jirin baaba lasoo qori lahaa. Eeg, hadday feeg tahay oo waxaan jirin ay tahay, magacyo aan jirin baa feegga la iskaga soo darsan lahaa, loo lahaa magacyadan wax jira maaha baba, waxaan waa wax jira moogta.
Warqadan inay fake tahay waxaan ku garanaya xaawibo kuma jirto.
Waxaad ogaataa
Warqadan inay fake tahay waxaan ku garanaya xaawibo kuma jirto inaad
Waxa
Inay igu soo daraan bay ahayd, aniga way ilaaween, malaa toddoba igu isoo raacin doonaan.
Wax yar ii yara kaadiye. Geenu idin dambeeya. Waxa sheekadii waa iga kala lumiseen. Ninkaas waxaan u sheegi lahaa, laakiin qolada oo reer Wadani War niman yahow, haddaad wadani nahay iyo haddii Kulmiye leyahay iyo haddii ku kale leeyahayba, waxna waxa weeyaan wax xisbiga la yidhaahdo oo de waa mar ay doorashooyin jiraan iyo is eryad, marna waa wax qaran baa laga hadlaya. Niman yahow, haddaa kontaraag soo qaadateen oo Somaliland kontaraag soo qaadateen inaad dumisaan oo shacabkiina iyo xisbiga ka ku jira iyo acyaantiina ku wada socoteen, dadka warka u caddeeya way u eg tahay. Haddaanay ahayn miya oo aad tihiin dad muwaadiniina ama lexe jecla kale Somaliland, sidaa u hadlaysaan wax ka bedela. Waa laydin arkaya waxa samaynaysaan iyo wax cadee soo baxday ma qarin kartaan. Somaliland waxa maanta ka jira nina kama qarsoona. Dadkana caydh kaga furi maysaan indhaha iyo bahashii lalahaa maas baa la buufi, bahashii la buufin jiray dadka lagu suuxin jiray ku buufin maysaan. Marka waxaan idinkula talin lahayn, golajoog xumada iska daaya waxaa dhacaya dowladdan.
Ma u malaynaysaa in dhibaatadan timi ama arrintan khibrad la'aani keentay iyo shaqaalahan lagu dhex dhacay ee sidii dee ari xere laga dareerinayo loo dareerinayo, ma dhici kartaa arrintaa awgeed inay dhibaatadan keentay?
Ma wada odhan karno, sababto ay tahay haddii wuxuu limid yahay baynu odhan karnaa, laakiin wuxuu hadduu xadkiisa ka gudbay lama odhan karo aqoon la'aan baa keenaya, bareer baa keenaya. Bareerkaa
Adigu markaa waxaad u aragtaa aragtidaada in arrin loo badheedhayba ay tahay inaan xitaa aqoon dari jirin.
Anigu inta naftayda aan imika ku qanciyo ama ugu sheekeeyo, waxaan 100% naftayda u sheegaa Somaliland sidii khadka looga saari lahaa inuu xisbigani usoo u dhismay uu ku yimid.
laakiin Marka Miya iyaga laftigoodu maxay ka faa'iidayaan?
Arrimaha aan isweydiiyey ka mid tahay. Sababtoo ay tahay waxa weeye, waxaynu ogeyn saraakiil hore oo la dareeriyey. Saraakiishaa la dareeriyey hore xaqiiqa waxaa qaar inanay waddanka joogin, dhakhaatiir bay ku maqan yihiin. Kow.
Ma laga yaabaa saraakiishii la dareeriyey kuwan ba inay ka mid yihiin magacyadan ba ay ka mid yihiin?
Maya. Maya, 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 kala nooc bay ahayn, waa kala laba qolo, shaqa iskuma leh.
Okay, kuwaas waxaa la lahaa kuwii hay-adda madaxtooye, kuwaas waxaa la lahaa kuwii madaxtooyada bay ahayn kuwii hore la dareeriyey.
Annaga hebel hebel wada garanayna, dhegeysta. Qaar baa isbitaal
Kuwii hore la dareeriyey.
Qaar baa ku maqan dhakhaatiir oo waddankaba ka maqan. Waxa weeyaan kamay dhicin adduunyada intaynu Somaliland soo arkaynay ay soo dhisnayd ee intaasoo madaxweyne isbedelayeen, aynu shacabkeeda ahayn, aynu yaryarayn, aynu waaweyneyn, aynu wax karadahayn. Somaliland kamay dhicin inta la galo, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Soo koob, soo koob inaadeen.
Dee ma soo koobaya, 3 saacadood baan saarnay, hurdadeedu ku seegay, hadalkayga aan dhamaystay sug. Intii wasaaradaheeda la galo oo 11-ka subaxnimo lasoo galo wasaaradaha iyadoo cumaamadiyo koofida la xidhan yahay, kamay dhicin caruurta in lagu dhaa qolamaati.